Laigu qoonsaday anigu maskaxda xor baan ka ahay, dowladda khalad kuma raaco, waa qodob. Qodobka labaad, is-sharaxaadda aan is-sharaxay baa aniga layga soo galay oo muxuu ahaa laleeyahay ninkaani wax ceebaha ma lehee, 30 sanuu shaqaynahayay, siyaasaddana waa nooga horreeye, aynu ceebayno si uu uga haro ama aan loo dooran, uusan tartanka noogu ciriirin sida kuwa kaleba oo sharaxan loo ciriiriyo. Aniga marka saasaa focuska la ii saaray. Shacbiga Soomaaliyeed waa yaqaaniin, ayaga inaan u hiliyey waa yaqaaniin. Xabashidu markay dalka qabsatay inaan shaqadaydii uga tegey oo Asmara ka abaabulay jabhad la dagaalanta waa yaqaaniin. Meles Zenawi markuu yidhi 91-kii dadka la soo ceyriyey waa qabiilkii hubka isiin jiray, waa qabiilkii ahayey, qabiilka kaleoo kasoo horjeeda waa leynayaa. Waxaan ku idhi markhaatigeedii waa noolyahay, dadka Soomaaliyeed ma leyn kartid, noomana iman kartid, annagu weligayana waa laysnaynaa, dayrtana waa laysnaynaa, waa islaynaa, gugana waa heshiinaa, ha noo iman. Isagoo qabiil u ka hadlayo, qabiil noo kala saaray. Mowqifkayga waa la yaqaanaa. 30-kaa sano wax ceeba, 31-kaa sano waxaan wanaag ahayn oo aan dalka aan ka galay ma jirto. Soo baara, meel laygu eedeeyey ma jirto. Hadda igu horreysa ninkii ku soo baxay hadalkii aan kula dagaalamayay Etoobiya baana arrintaas sameeyey oo abaalkayga saa iga dhigay. Marka ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, aniga ninkaa hana la kala ogaado, waa sharaxnahay. Hadday ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada ay doortaan i doortaan, waxaan u ballan qaadahayaa dhib dambe inaysan arag. Qaabka ay loola dhaqmahayo dadkana aan loola dhaqmine, nabadgelyada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo madax bannaanida aan keenayo. Nin waxaas kaga badan maaha. Saasaan rajaynayaa. Waxaa la yidhaahdaa, ma ogtahay, xaqu feeruhu ka dilaaca, soo maaha? Anugu lacagaan ku tartamo ama aan laaluush ku bixiyana ma ogoli, mana haysto. Laakiin muxuu ahaa sumcaddaydaas iyo waddaniyadaydaas aan xaqa u leeyahay oo muxuu ahaa rikoorka ah oo la yaqaano weeye waxaan ku socdaa. Taas baana ka rajaynayaa in laygu doorto haddii Alla idmo. Wax allaaliya wixii kharibnaayoo dhan baan bedelayaa. Warkayga iyo muxuu ahaa hadalkayguna waa cad yahay, ismana bedela. Anugu sidaan ahay baan ahaanayaa, dadka adeega dadka Soomaaliyeed baan noqonayaa. Bulshada iyagaa ku faafiyey, ma ay oga xataa arrintaasi consequenceska ama yacni waxa ay ku keeni karto dowladnimada Soomaaliyeed. Dowladdii Turkiga oo dowladda Soomaaliya jaalla ah oo aad ogtihiin siday u caawiso oo xataa lacag kaasha siiso oo ciidamada u tababarta, bay waxay leeyihiin hubkay tahriibisaa, diyaaraddeedaa soo qaata, airboortkeeda sharcigaa bay ka soo baxdaa. Ma garanayaan. Waxaan qabaa qoladii aan ka gatay baan la hadlay, waxaan ku idhi dowladdiina la hadlay, safiirku waa ka warqabaayo, dee watuu nimanka iisii daaya yidhi dembi haddaan lagu hayn. Dowladda Turkigu tallaabay qaadi doontaa, waana ogaan doontaa nin yaa. Waxaan ka rajaynayaa in ay qoladii aan alaabta ka gatay oo shirkad weyn oo alaabtan gadda weeye inay dowladdeeda u sheegto oo meediyaha Turkiga already waa galay baa laygu yidhi. Haddii meeshay ka bixi lahaayeen baa la rabaa iyo waxay Turkiga ku dheelahaayeen dowladda Soomaaliya.